Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka golaha watashiga qaranka ah oo maanta si rasmi ah uga furmay gudaha magaalada Muqdisho. Maxay ka wada hadlayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada? Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo lagu bahdilay shirka Muqdisho banaanka looga saaray. Haddaba maxay tahay sababta Firdhiye Muqdisho uu yimid haddii uusan ka qaybgelin shir golaha watashiga qaranka? Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay shirkii golaha watashiga qaranka ayaa maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, xilli madaxda ay isku hayaan doodo culus oo siyaasadeed iyo ajandooyin dhama dhan kaleeto uu doonayo inuu meel marsado, taasoo ka dhigan in shirkan lagu kala tegi doono oo heshiis rasmi uusan kasoo bixi doonin marka la fiiriyo sida xilligan ay suuragal u ahayn in ajandayaasha qaarkood la meelmariyo. Shirka golaha watashiga qaranka ayaa ka furmay maanta madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka arrinsanaya xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dargelinta dagaalka dhanka argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka dalka, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Laftagareen, Galmudug Qoorqoor, Hirshabeelle Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo isaguna shirkaasi qayb ka ah. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa looga doodi doonaa dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab si loo dargeliyo howlgallada guud ahaan dalka looga xoreynayo kooxda, kuwaasi oo bilihii u dambeeyey uu gabaabsi ku yimid, islamarkaana hadda uu rabo madaxweyne Xasan in mar kale dib loo abaabulo. Guulka gaadhista dagaalka khawaariijta wuxuu muhiim u yahay in Soomaaliya si buuxda nabad looga aslixiyo, dalkuna u jeesto dhanka horumarka iyo in uu wax la qabsado caalamka intiisa kale, ayaa lagu yiri war uu soo saaray wasiirka faafinta ee Soomaaliya Daawud Aweys. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadan uu madaxweynuhu ku marti qaaday madaxda dowlad goboleedyada si ay shirkan muhiimka ah uga qayb galaan ay tilmaamayso sida dowladda federaalka uga go'an tahay ballaarinta wadatashyada siyaasadeed ee wadar ogolka ah ee lagu gaarayo go'aamada masiiriga ah ee dalka, iyada oo la raacayo dastuurka dalka u degsan iyo hay'adaha sharciga ee dastuurka lagu qeexay. Shirkan waxa uu imaanayaa xilli uu meel sare marayo khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Puntland Siciid Deni, oo ay siyaasadda ku kala tageen Xasan iyo Siciid Deni tan iyo wixii ka dambeeyay doorashadii madaxtinimada dalka ee madaxweyne Xasan uu ku guuleystay. Puntland ayaana kasoo qaybgelin shirarka golaha watashiga qaranka marka laga reebo shirkii ugu horreeyey ee golaha ay yeeshaan, kaas oo Xasan Sheekh markaasi Siciid Deni siyaas ahaan isla jaan qaadayeen, balse hadda ay u muuqato inay sii kala jeesteen. Dowlad goboleedka Puntland oo ilaa afar shir ka maqnayd ayaa horey u qaadacday hanaanka wax ka beddelka dastuurka ee afarta cutub, waxaana ay aqoonsiga kala laabteen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda afarta maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa la hadal hayaa inay doonayaan in shirka ay ka helaan muddo kororsi, taasi oo ku jaan go'an muddo xileedka madaxweyne Xasan, balse dhanka Xasan Sheekh Maxamuud maaha mid suurtageli karta marka la fiiriyo caqabadaha ku horgudban siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa haysta laba daran mid dooro: inuu dowlad goboleedyada wakhtiga u kordhiyo oo muddo xileedkiisa la simo, iyo in maamul kasta iskiis ugu madax bannaanaado qabashada doorashooyinka. Go'aanada ka soo bixi doona shirkan ayaa si dhow loogu hayaa, taasi oo muujin doonta dhinaca adkaada dhinacyada uu shirkani uga socdo Villa Soomaaliya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayaa in ugu yaraan muddo kororsi hal sana ah uu siiyo dowlad goboleedyada, halka maamulada iyaguna ay rabaan in la siiyo muddo kororsi 2 sano ah si dalka ay uga qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah. Waxayna u muuqataa in labada dhinacba loolan adag uu ka dhexeeyo, hase yeeshee isha lagu wada hayo cidda guusha sida fudud ay ku qaadi doonto iyo cidda bannaan kusoo dhici doonta ama heli doonta fursad siyaasadeed oo mar kale dalkan ay kusii hogaamiso. Dhinaca kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa maanta si weyn loogu bahdilay magaalada Muqdisho xilli loogu yeeray inuu kasoo qayb galo shirka golaha watashiga qaranka.
Hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye oo saaka Muqdisho soo gaaray ayaa la sheegay inay u yeereen Tima Cadde oo aqalka sare gudoomiye ku-xigeenka ah iyo Bidhaan oo wasiir ah, islamarkaana ay sheegeen ama ay u sheegeen Firdhiye inuu yimaado Muqdisho si uu uga qayb galo shirka golaha watashiga qaranka, balse waxay u muuqataa in ninkan bahdil loo geystay, xitaa inuu madaxda sawir la galo loo diiday, iska badaaba in shirka uu xaadiro. Tanina waxaa si weyn uga carooday dadka deegaanka SSC Khaatumo oo iyagu ku tilmaamay in arrintan dhacday ay tahay gaboodfal siyaasi markii ku meel gaar ahaan loo aqoonsaday maamulkooda, hase yeeshee ma aysan helin sidii ay mudnaayeen iyo in loola macaamilo sida dowlad goboleed oo kale. Balse Firdhiye maanta wuxuu mar kale loo muujiyey in maamulkiisa aqoonsi dowladda dhexe uusan ka haysan. Haddaba maxay tahay sababta Firdhiye Muqdisho u yimid isagoo aan ka qaybgelin shirka golaha watashiga qaranka? Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa soo gaaray Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Firdhiye waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda Khaatumo. Hogaamiyahan ka soo kici timay Laascaanood kama qaybgalayo shirka golaha watashiga qaranka ee ka furmay maanta magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo. Ujeedka imaatinka Firdhiye ayaa lala xiriiriyey kulamo gaargaar ah oo la yeelan doono madaxda sare ee dowladda dhexe, kadibna waxa uu sii aadi doonaa safar dhanka dibadda ah, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka. Waa markii labaad ee uu hogaamiyaha Khaatumo imaanayo Muqdisho, waxaana horey u casuumtay dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero u muujisay maamulkan oo dagaal adag la galay Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Khaatumo oo lagu caddeynayay in hogaamiyahooda aan lagu casuumin shirka ayaa waxa ay mar kale sheegeen in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay in Muqdisho uu ka duulo si uu u gaaro dalalka Yurub qayb ka mid ah oo halkaas lagu casuumay. Safarka hogaamiyaha ayaa daaran dargelinta howlaha mudnaanta u leh SSC Khaatumo oo ay ugu horeeyaan arrimaha maamul dhiska iyo wada shaqeynta hay'adaha caalamiga ah, gaar ahaan howlaha bini'aadanimada, xasilinta iyo daadejinta adeegyada dawliga ah. Hogaamiyaha ayaa kulamo la qaadan doona mas'uuliyiin kala duwan muddada uu ku guda jiro socdaalkiisa shaqo oo ah kii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa uga baxo. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda hay'adaha kala duwan ee ay wada shaqeyntu kala dhexeyso maamulka, ayuu yidhi afhayeenka SSC Khaatumo oo qoraalkan ku baahiyey bartiisa Facebook. Shirka golaha watashiga qaranka ayayna hadda u muuqataa in fadeexado waaweyn ay dul hooganayaan, islamarkaana SSC Khaatumo ay iyagu tabashooyin badan qabto, taasoo ay u muuqato in Firdhiye uu rabo in ugu yaraan dowladda dhexe uu ka helo maamul la aqoonsan yahay oo dhammaystiran, taasoo haddii ay dhacdo dhabarjab siyaasadeed oo weyn ku noqonaysa damicii hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo la filayey in uu Khaatumo meesha ka saaro si uu ugu soo biiriyo maamulkiisana dhammaan u baabi'iyo awoodaha maamulnimo ee Khaatumo. Hase yeeshee waxay u muuqataaba in Xasan Sheekh iyo Xamse aysan ka faa'iidaysanaynin fursadan baylahda ah ay siinayaan dadka deegaanka Khaatumo iyo siyaasiyiintooda, taasoo hadda loo arko inay tahay qorshe siyaasadeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.